Waxaa guud ahaanba istaagay shaqadii saarista laamiga ee garoonka diyaaradaha ee degmada Cabudwaaq, kaas oo ay hakad ku timid kadib markii dhaqaale ku filan loo waayay in la saaro laamiga. Haddaba arrimaha uu la istaagay garoonka iyo weliba arrimo badan oo ku saabsan xaaladda garoonka ayaynu wax ka weydiinay maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq, Cabdulqaadir Faarax Cabdile. Cabdulqaadir oo xarunta telefishinka Sooyaal soo booqday ayaa inooga warbixiyey xaaladda garoonka, wuxuuna sheegay in haatan lagu celin doono garoonka jeygiisii hore aanan loo awoodinna wax dhaqaalaha.
Adeer, xaaladda garoonku de howlba ka socota, saa aad la socotaanba. Awal garoonka hawl baa laga waday. Hawshii laga waday waxay ahayd in garoonka 1500 laami la saaro. Arrinta ayada marka laamigii waa suurtogeli waayey sababo jir awgood. Waxaa injineeradii iyo cid walba ku talisay garoonka inaan gacan lagu dhigi karin laamigiisa mar haddii laamiga diyaaradu ay ku degayso. Sidaas darteed bayfarka bahalka la yidhaahdo iyo mixerka oo wax isku Qasa iyo midka dhiga ayaguna lacag aada u badan bay u baahdeen oo malyan iyo 2 malyan gaaraysa. Sidaas darteed baan waxaan go'aansanay garoonka, maadaama awal la rabay qayb in la saaro laami, inaan wixii aan haysanno aan garoonka ku samaysano alignment iyo base iyo subbase oo aan intiisaan dhammaystirno iyo wixii aan ku dari karno. Marka sidaa way garoonka xaaladiisu, haddana waa socotaa hawshii.
Marka wax laaliya wixii laami ahaa oo garoonka la saari lahaa waa joogsaday.
Haa, qorshihii hadda qorshe dambe mara jayga waa noo yaalaa, laakiin qorshihii hadda laamiga waa u kaadinay.
Waxayna la joogsaday lacag la'aan awgeed.
Haa, lacag la'aan awgeed bay la joogsadeen.
Dhanka kale, Cabdiqaadir ayaa sheegay inuusan sax ahayn hadal habeennimadii xalay ahayd madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid uu sheegay, taasoo ahayd in Galmudug ay lacag 200,000 ah ay ku bixisay garoonka diyaaradaha ee degmada Cabudwaaq, isagoona Cabdiqaadir uu sheegay in lacagta 200,000 ah ay Galmudug usoo martay, hase yeeshee ay ahayd lacagtii uu ku deeqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Lacagta Galmudug way noo soo martay, laakiin waxay ahayd lacagtii ra-iisul wasaaruhu sheegay. Ra-iisul wasaaruhu markuu sheegay, wasaaradda maaliyadda oo federaalku, wasaaradda maaliyadda oo Galmudug bay noo soo marisay, kabacdina lacagta waana soo gaartay.
Laakiin waa lacag wasaaraha ka timid, lacag Galmudug ka timid.
Lacagtaasu lacagtii ra-iisul wasaaruhu uu ballan qaaday markuu Caabudwaaq yimid bay ahayd, Galmudug bayna noo soo martay.
Waa soo martay. Marka ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd shacabweynaha garoonkaasi arrimihiisa indhaha inta badan ku hayay?
Wallaahi shacabku hadda garoonka marka horena iyagaa dhistay, haddana khayr Allaha siiyey, waa garab taagan yihiin. Annaga laftirkayagu waxaan islahayn dadka amaad dhaqaalaysaan, maadaama oo barnaamijyo badan ay dadka ku furnaayeen oo horumarinaa, laakiin waxaan filayaa dadka marna inaan gacantooda laga maarmi doonin.
Hadalkani maamulka garoonka ee ah inaysan lacagtu ahayn lacag Galmudug, hase yeeshee ay tahay lacagta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ku soo aadaya xilli madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid uu barta Club House-ka uu xalayta ka sheegay in Galmudug ay lacag $200,000 ah ugu deeqday garoonka diyaaradaha. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabud.